Ninkii garanaya garanaya oo Ustaad Baakaay magaalada Muqdisho kula kulmay. Araggaaga waa noo ashir sax. Waxaa ii sheegtaa sheekooyin badan, muddo badanaa saxaabada sheekooyin waalwaalan waa maqasho qaadka, midii kugu waalayd noo sheeg.
Aad baa umahadsanta. Horta marka koowaad waa inaan Muqdisho ku kulanno qaadiid, waa kugu faraxsanahay. Qaadka dhibaato ba'an buu ku hayaa dalka gudihiisa, dibaddii waa ka soo xaartay oo Ingiriiskii waa ka soo baabiisay. Kanaa kuu dhiman marka inaad aan weerar aan ku wada qaadno. Qaadka dhibaatada uu leeyahay waxaa igu yaab badan nin xaasla ah oo carruur leh oo saaka gurigiisa intuu ka tegey isagoo waxba ku ogeyn, ilmaha qurca la'aan ah ee magaaladaas u shaxaa tegey ayaa ilmihii oo qatar ka tegey si meelahaas usoo wareegayey, gabadhii oo xaaskii oo wareersan oo ilmaha quracsin la baa Ilaahay amarkiisa nin deriska ah oo lacag 500,000 wada aa guriga usoo garaacay islaantii. War hiblaayo, haa, war duqaagii aaway? Wuu maqan yahay bay tiri. War lacag la qaybinayay baa 500,000 oo kusoo aaday shilin Soomaali. Alxamdulilah, lacagtii bay qabatay, waayo waa siinayaa tiri. 400 waxay ku xaraysay kumidiinka, 100,000 ilmahay ugu soo adeegtay, hilib iyo quraac iyo canjeero. Se ilmaha cunayeen ilaa quraac la'aanaa jirtay ayaa kii odaygii soo wareeray oo qaadkii soo waayey guri ku soo laabtay. Wuxuu arkay Islaantii oo maqan iyo ilmihii oo hilib iyo beer iyo ku dhex jira.
islaantiina waa maqanta.
Markii wuxuu is yiri islaanta lacag baa heshay. Guriguu ku dhex wareegay, qaadku balaayo inuu yahay. Guriguu ku dhex wareegay. Meesha kumidiinka wuxuu ku arkay 400,000 oo shilin Soomaali ah. 100,000 oo jeebka gashtay, quraacdii iyo laba canjeero cunay, hilib yar, wuu cararay. Qaadkiyaa wadee, qaadkiyaa doontay. Gabadhiyaa timid habeenkii asigoo iskakiisanayo qaadkiisoo dhergoo yimid. Lacagtii waxaa ka maqan 100,000. Islaantii waa weydiis, waxay tiri: "Walaalow, adiga guri ma timid?" Haa, lacag baa maqan 100,000. Waanaa ma arkin, waa ma arkin. Waxa qaad cun waa dhibaato, moogtahay.